Waxaa dib u soo laabtay halista COVID-19 xilli dib loo furay iskoolada. Haddaba waalidiinta waxaa looga baahan yahay inay ka taxadaraan nadaafadda ilmahooda xilliga iskoolka aadayo. Waa inay u diyaariyaan afsaar ama face mask. Fadlan arday, haddii aad dareemayso qandho ama qufac qalalan, la socodsii waalidiinta adigoon tegin iskuulka. Iskoolka iyo goobaha kaleba ha taabanina albaabada iyo miisaskaba. Waxaa dhici karta in fayrasku uu ku dul nool yahay. Macallimiinta iyo maamulayaasha iskoolka, ka taxadara halista COVID-19 oo iskooladiina waa in laga helaa goobaha faradhaqa iyo in fasalada ardayda ku jira aad kala fogeysaan si ay u yaraato halista xanuunkan. Buufiya iskoolada si fayrasku u dhinto. Macalinka xirta afsaar wuxuu badbaadiyey naftiisa iyo dhammaan ardaydiisa. Da'yartu waa dadka ugu badan ee lagu tiriyo inay faafiyaan coronavirus, waxayna si fudud ugu sii gudbin karaan waalidkood. Fadlan saabuun ku falaxasha markaad guriga ka baxaysaan iyo marka aad soo gelaysaan. Dhammaanteen waa inaan ka qayb qaadanaa yaraynta coronavirus, macalin, waalid iyo ardayba. Si looga hortago waxyeelada COVID-19, hay-adaha caafimaadka oo kaashanaya khubro caalami ah waxay soo saareen tallaalka ka hortaga COVID-19 wejigiisii labaad oo soo gaaray Soomaaliya. Tallaalkan oo la hubiyey tayadiisa waa mid aan lahayn halis caafimaad. Waxaa looga baahan yahay muwaadiniintu inay qaataan si ay u badbaadiyaan badqabka caafimaadkooda iyo nolosha qoysaskooda. Fariintan waxaa idin soo gaarsiinaysa Wasaaradda Waxbarashada, gaar ahaan mashruuca Waxbarashadu Waa Iftiin, waxaana maalgelinaya Midowda Yurub, waxaana fulinaysa hay-adda Care International.
Ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay.